Gabdho lacag kule baa haysta, waxayna yidhaahdeen lacagtayadoo nala siiya maahan la aasi maayo. $70,000 lacagtaasi waa dhan tahay. Haddana waxaa dhiman dad kale oo xoolole baa soo socda, waan wacnay.
Ku jiraa dadka amray in
Dadka amray baan ku jiraa. Hadda ayadoo nool baan waxaan ku yidhi haddaad dhimatid lacagtaa ma lahayn, reer baadiyaa lahaa. Aniga sida adiga lagugu leeyahay laygu leeyahay, haddaa isiin weyda intaan nooshahay, haddaa iga horraysid waa kuu qabsanaya.
Deynkana lagu leeyahay waa $70,000, mana bixin karno. Danyaraanu nahay, waxba ma hayno, masaakiin baanu nahay.
Lacagta waxay isku noqotay markii la isu geeyey 17.
$17,000 baa ku leedahay.
Waxaan ku leeyahay lacag 400.
Halkani waa cisbitaalka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland bannaankiisa. Waxaa hortuban dad kala duwan oo jooga halkan, waxaana maanta cisbitaal ku geeriyootay Badriye Ismaaciil Diiriye oo ka mid ahayd dadka muruqmaalka ah ee ka shaqaysta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxayna ka shaqaysan jidhay ariga, iyadoo ahayd hooyo korisa shan carruur ah oo agoon ah. Allah u naxariista Badriyo. Waxaa halkan oo ah ee cisbitaalka magaalada Garowe maanta lagu riday kadib geerideedii tallaagad, waxaana loo haystaa lacag ka badan 70,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas ayaa la sheegay inay ahayd deyn ay ka gashay ganacsato Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaas oo ay ka wada shaqaysan jireen hilibka xoolaha, gaar ahaana ariga oo ay qali jidhay. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumadda oo lagu riday tallaagad, lana sheegay in ilaa laga bixiyo maaha tallaagadda aan laga saarin. Waxayna dalbanayaan dadka Soomaaliyeedna ay ka codsadeen in lacagtaas laga bixiyo. Waxaa sidoo kale la hadalnay qaar ka mid ah dadka deynta ku leh oo iyaguna ka hadlay siyaabihii ay deynta ku yeesheen iyo sidoo kale fariinna u diray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa muxsiniinta ah, ee si meydka looga saaro tallaagadda loona aaso. Lacagta ayaa ka badan $70,000, waana mid muuqata in dadka eheladeeda ah aysan xilligan bixin karin, una baahan in garab istaag loo muujiyo. Waana fariin ay wada dirayaan dadka lacagta leh ee deynta ku lahaa marxuumadda iyo sidoo kale eheladeeda oo aan awood u lahayn inay lacagta haatan ka bixiyaan.
Walaale, waxaa la yidhahdaa ayaa Ismaaciil Diiriye. Waxaan joogaa cisbitaalkii Garoowe. Halkan waxaa iiga jidha cisbitaalkaas gabar walaashay oo maxay ahayd toole dhimatay saaka 2 saac. Waxaana la yidhaahdaa gabadha Badriye Ismaaciil Diiriye. Way iga yartahay, walaashay iga yar weeye. Caruurna shan caruur ay haystaa, caruurtu waa agoon. Waxa weeyaan marka walaal lacag gabdho lacag ku leh, gabadha arigay qali jirtay, gabdho lacag ku leh baa haysta. Waxayna yidhaahdeen lacagtayadoo nala siiya maahan la aasi maayo. Lacagtuna cadadeedu waa lacag culus, 70 hadda waa la qoray iyo weliba wax dheer, dad kalena waa dhiman yihiin. $70,000 lacagtaasi waa dhan tahay. Haddana waxaa dhiman dad kale oo xoolole baa soo socda, waan wacnay. Wixii wax ku lahaa waxna waa noo yimaadeen, waxna waa noo soo socdaan. Hadda walaalayaal, dadkaas waxaanu ka baryaynaa muslimiinta walaalahaya, hadday madax tahay iyo hadday islaam tahay iyo hadday maxay ahayd toole cuqayb tahayba, in gabadhaa walaashay talaagadaa lagu riday laga saari maayaa la yidhi, deyntaa in laga bixiyo oo waxa weeyaan laga soo qabrigeeda loo geeyaan rabnaa. Annaguna waxa weeye hooyaday waa waayeel, way dhacday, hadda koomay ku jidhaa habartii. Caruurta anaa u weyn, iyadu waa iga yar tahay, wiilashu waa yar yar, aabba waa dhintay. Anigu waa carruur baan haystaa, maxay tahay Ilaahay ogyahay, oo waxa weeye anaa u shaqaysan jiray, aniguba arigaan qalaa. De maanta waxaan wax kaga bixiya anigu ma haysto, anaa dhibaataysan oo deyn baanba laygu leeyahay. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa halka aan u taagana deynta gabadhaas in laga bixiyo.
Dhacdadu waxaa weeye gabadhu adhigay qali jirto, hilib leehay. Deynka lagu yeeshay waa adhig. Marba 10 neef, 15 neef ay soo qaadan jirtay. Xitaa ifan waxaan ognahay dad deyn ka qaadan jira oo hadda aanan aqoon, laakiin aanu raadinayno ayaa jira. Ma garatay? Niman hudheelayaala baa ka qaadan jiray. Aniga maanta lay sheegay, mana garanayo, laakiin waa raadinaynaa. Balse deynkana lagu leeyahay waa $70,000, mana bixin karno. Danyaraanu nahay, waxba ma hayno, masaakiin baanu nahay. Inna laga bixiyaanu jecellahay walaalaha muslimiinta dal iyo dibad wixii joogaba.
Magacayga bismillaahi raxmaan raxiim, Nadiifo Faarax Kilwe baa lay dhahaa. Waxa weeye waxaan ku leeyahay $873 marxuumadda.
Sidee lacagtaas u gashay?
Lacagta ari buu ahaa, ari ay qaadatay buu ahaa. Lacag caddaana ma ahayn, magaciisuba ari buu ahaa. Yaa xin fiican baan ku leeyahay. Lacagtu waa doolarkii, kaashkii maaha, waa doolarkii. Ilaa 3 sano baanu ku leeyahay lacagta.
Kuma dadka amray baa tahay in talaagad la geliyo aan la aasan, aan ka sugin dadka ehelkooda?
Ma dhihin anigu yaan la aasin.
Ma dhihin.
Laakiin lacagteeda sheegay.
Anigu waa sheegtay lacagteeda, laakiin yaan la aasin ma dhihin.
Ka noqaa lagu leeyahay waxaa tiri soo ma ogid ma dhihin.
Aniga Xaawo Cabdiqaadir Usmaan leedahay.
Xaawo, sidee deynta ugu yeelatay meydka?
Gabadhan waxaan ugu yeeshay xoolo, ganacsi, ari, lacagtiis ilaa kaashkii 8 sano lacagtaa ku lahaa.
Intee ku leedahay lacag?
Ilaa kaashkii waa ku lahaa ilaa doolar haddeen.
Lacagtu waa intee?
Lacagta waxay isku noqotay markii la isku geeyey 17.
17,000 oo doolar baa ku leedahay. Waxaa ka mid tahay dadka amray in talaagada la geliyo.
Haa.
Haye. Waay, marka lacagtaas waa lacag qoran oo caddaymaheeda aa wadata miya? Mise waxaa labadiina isla ogeedeen?
Mayaan, lacagtay wayna qoran tahay, iyaduna maxay way ogin. Anigu waa iga hooseysaa oran maya, wax aanan lahayn ma saarayo.
Yaa markhaatiyaal ah oo ogeyd inaa lacagta
Suuqleyda dhan baa markhaati aan lacagta leeyahay.
Inaa lacagta gabadha ku lahayd?
Wax beenaya, wax magacadda maaha.
Eheladooda hadda waxay noo sheegeen inay la hadleen oo ay dhaheen lacagta naga suga, annagaa bixinayna, meydkana aan aasano. Arrintaa waa diideen.
Haa.
Haye. Arrinta maxaa u aqbalay?
Anaa laygu leeyahay, aniga laygu leeyahay, haddaa dhintaan la aasimaya. Lacagta waa laygu leeyahay walaal. Markhaatiyaal waa jooga in laygu leeyahay, wixii igu lena waa jooga.
Aniga waxaa la yidhahdaa Fahmo Cali Faarax. Gabadha ganacsatay ahayd, arigay qali jirtay, annaguna ariga ay qali jirtaan ka shaqaysan jirtay.
Intee lacag ku leedahay?
440.
$440 baa ku leedahay.
Haa.
Intee ku lahayd?
Markhaatina aniga walaasheeda iga.
Intee lacagta ku lahayd?
Waxaan ku lahaa adigu 2 sano iyo xoogaa.
2 sano ku lahayd.
2 sano adigu oo wax dhiman.
Ma ku jiraa dadka amray in talaagada la
Dadka amray baan ku jiraa. Hadda ayadoo nool baan waxaan ku yidhi haddaa dhimatid lacagtaa ma lahayn, reer baadiyaa lahaa. Aniga sida adiga lagugu leeyahay laygu leeyahay, haddaa isiin weyda intaan nooshahay, haddaa iga horreysid waa kuu qabsanaya, haddii anigu aan kaa horreeyana wixii dee xaqaa lahaa baa kugu leh.
Eheladooda waxay sheegeen lacagta inay raadinayaan, meydka idinkaa ku dhegan.
Annagu meyd maanaan qabsanayn haddaanu naloo raadinayo. May haa, meydkaa waxaan u haysanaa wax ayaga inaanu ku helno oo muslimiinta Ilaahay ay noo kala jawaabto.
Maxaad dalbanaysaa?
Dee in haddii la awoodi karo laga bixiyo meydka iyo annaga nala kala furto, in naloo kala miciino.
Haddii kalena?
Haddii kalena dee waa haysanaynaa.
Talaagada ku jiraysa.
Meeshaas ku jiraysa annaga.
Dhawaa, magacay waa Safiya Aadan. Safiya Aadan Cali. Gabadhaas waxa weeye sida loo sheegay ganacsatay ahayd, arigay qali jidhay, annaguna arigaanu ka gadi jiray. Waxaan ku leeyahay muddo, waxaan ku leeyahay lacag 400 ah, ma garatay? Waxaana ku leeyahay haddeer adigu muddo 7 bilooda, waana ka waayey. Haddana waa taa geeriyootay, Allah u naxariisto. Marka waxa weeye dadka amre baan ka mid ahay.
In talaagada la geliyo.
Haa, lacagta reer baadiyaa leh, ari reer baadiyaan ka gaday, ari reer baadiyaan ka gaday. Sida aanu haysana annagana naloo haystaa. Marka 7 bilood baa anigu ku lahaa.
Muddo intee le'eg bay lacagtaas gabadhaas? Waana 400 iyo
Waa 400. Haa.
400 oo shilin Soomaaliya mise 400 dollar?
$400 wey. Haa, Soomaali ma jiro.
Yaa kaloo ka yaa kaloo tilmaamaa?
Qof kale oo
Yaa meydkaa lacag ku lahaa kale?
Ukaada waxbaa layga furay.